Real Madrid hambalyo, xal horta waa badiyeen Real Madrid hogaankii oo maaragtay La Liga dib ay ugu soo laabteen horyaalkaasi Spain. Xalay waxay u baxayeen Villarreal, qaybta hore lagu adkeeyay Real Madrid, laakiin qaybta dambe waa isfurdaamiyeen. Ani waa idiin sheegay kulankii Atletico Madrid ciyaarta markii ninkan Vini ah ee Atletico ay af ku taagtaageen, ay dhaheen Mbappe kaa fiican. Muuqaalka meesha waa ku jira, waa idiin sheegay bes, waa idin dhahay Real Madrid hadda kadib isku dhacay waxbaa arki doontiin, Mbappe rigooro lagu qabsanaya xitaa waa arki doontiin, idin dhahay muuqaalka waa ku jiraa meesha. Tiina xal waa dhacday, rigoora imaata, Vini qaata afdheerka cunugaa sidiisa Afrikaan caadi waade, dabeecad male, xagga dabeecad xaggaasaa la iska soo dhigay macnaha wax yaraa dhehe waa war Atleetka maxaa ku ogtahay ee dhashlamo ninkii waa nagu taabteen hadda waa kana matoor caadi la kiciyi kaala dami adi. Xalay Real Madrid xal horta waa ciyaareen, ninkii Vini ahaa gool uu dhashtay, reflection ahaa 1-0, asaa gool hogaanka ku hayay ciyaarta. Rigoora imaatay, gool waaba dhashata adi, rigoorada ninkii lahaa oo faraha uga qaad, waa soo qabsada kubaddii. Marka kulanta ciyaartoodana muxuu Real hadda Arda Güler mar walba lagu soo bilaabo Real Madrid form waay, Bellingham mar walba keedka la geliyo Real Madrid form waay, sida hadda ay wax ku socdaan marka la fiirsho. Sababtoo ah Real Madrid hadda ninkii ahaa Bellingham kulanka Atletico lagu soo bilaabo waa la ogaa wixii ka dhacay. Marka ninkan waxaa laleeyahay wuxuu sidiisaba ku fiican yahay keed in la dhigo, laakiin dee Real Madrid waxay ku leeyihiin maya, ninka qarashka kasoo bixina ognahay, lacagtuu ku fadhiya Ingiriiska sidoo leen up uga yahay, keed ma galaya lagu leeyahay. Taasaa wareera. Xitaa xalay Ceballos lagu soo bilaabo, Alonso wuxuu taagan yahay Ceballos naftirkiisa kubadda aan rabaa ka helaba waa celcelina Ceballos iyo Tchouameni, ninkii ahaa Arda Güler waa maqaara meesha ka socdo, Mastantuono cunuga Ingiriiska isagana waa xamaalana. Marka xalay Real Madrid taatikadeedan aaday u deganeed, kubadda haysashadooda way xasilineed, ayaga ciyaarta maamulinayeen, jaanisyo badan walow iska khasaariyeen, ultimana way heleen rigooradii, xitaa rigoorada waa laga qabroofinay, waa laga seefay, laakiin way sii gashay. Ma yaqaano qaab loo rido, ma shaqadiisa ma ahan, waa iska xoogsanaa, laakiin ugu dambeyn Mbembaha uu isdhahay gool uu dhalin xitaa xal waa ku tuurta macnaha. Brahim Diaz la keenay, waa lagu dhufsaday, waa soo celiyey, waa huwa hadduu kubaddaas Vini ahaa lahaa saa darbeen lahaa. Waxaa moogtahay aad caqliga rabtaa, waa loo soo celiyey Mbappe, asagana waa dhamaystirtay. Marka ninkan hadda foomkiisu sii wataa, xitaa rigoorada haddii Vini uu faraha uga qaaday weli waa sii dhalinaya. Goolkaas uu dhaliyey Vini xal waa ku dhaawacmay, waa isla markii la arkaya asoo indhahaas ku qabanaya, afka kala taagaya, kubaddaas isla kubaddaas ku dhaawacmay, waa la soo celiyey, difaaca caadi lugta la galay. Inkastoo uu dhaliyey, celebration uu sameeyey, kubadda markii la baasin hore ka fadhiistaba, waa injury ahaa u dhaa macnaa horaan laga bedelay. Marka Real xalay 3 gool iyo gool ay ku badiyeen, hogaankii La Liga dibay ugu soo laabteen. Barcelona waxay taagan tahay shaqo kalena loo diray. Xal reer Barcelona waa fadhiyeen Cambi markii 0-0 lagu maray, waa iswacwaceyna, cid waa lagu hayaa camal. Adduunka waxaa ugu daran marka gambarka asagoo kuu toosi rabo dadka isku soo jeedi, sida ugu daran macnaha markaas loo gambarka fashil noqonaa. Waa la isku soo jeediyey, waa kana, waa kana, waa kana, laakiin waa baxsadeen Madrid. Hadda Alonso waxaa laga rabaa inuu xaliyo sheekada dhex taagan ninkan Vini iyo ninka ahaa Mbappe. Hadda weli ma ogtahay waa dagaala ka dhexeeya hadda lama dhahayo, laakiin sheekadan waa imaanaya si hadda wax ku socdaa marka la fiirsho. Atletico Madrid kulankii hore ahaa ninkii waa lalaha hadlay, waxbaa lagu ridi, Champions League keliya la soo ciyaaray, hadda waa arkayseen rigoora imaata dhakab haye baashan nina iska leh, nina top score u socdo, goolin u xamaalino faraha uga qaad. Marka Mbappe hadda waxaa lagu leeyahay 10 game oo ciyaaray Real Madrid seasonka 2025 2026, 14 gool oo haystaa, laba goolna waa caawiyey. 10 game oo ciyaaray, 16 gool oo ku lug leeyahay. Kabarna 14 gool oo haystaa, laba goolna waa assist gareeyay. Marka Kylian Mbappe asaga xitaa form waa, ninkan muxuma, ninkan seasonkan waa dhaarsan yahay. Weliba wax kaliya uu rabo ninkan horyaal xitaa ma wuxuu taagan yahay Champions League bisa rabaa. Ninkan form uu ku jiraa, wuxuu ku leeyahay kubaddan isi igu dhufso, xaggiga ii soo celi, ama adi dhan ama anaa dhaliyo. Waana sida caadiga striker haddaa aragtid waa inuu kubadda kugu dhufsan karaa, kubadda kula sharaxi karaa, kula ciyaari karaa. Laakiin striker kubadda haddaa ku dhufsatid aan kuu soo celinayn oo xitaa ku siinayn, iska darbeenayo, lama rabo. Ninkan muxuu leen u yahay waa in garbaha iyo kubadda usoo shaqeeyaan. Vini waa soo galaa, garb wuu soo xaroonaa, wuu soo xaroonaa, laakiin baas male asi. Xalay hadda meeqa kubadood intuu soo galo soo galo oo iska darbeenaya. Fiiri, kubadda xitaa waa inay darba horta leedahay, darbada meel ku habboon waa inay jirtaa. Xal hadda inta kubad uu darbeenaya Vini xitaa ma toosnayn, tan goolka naftirkeeda uu kow dhaliyay xitaa ma toosnayn, difaaci reflection isaga dhacday. Marka koley Real xalay waa badiyeen. Chelsea waxaa lagu leeyahay guusha xalay ay gaareen aad iyo aad maanta loo hadalkeena tactical analysis ahaan ciyaarta Chelsea iyo Liverpool. Liverpool xalay waxaa la leeyahay garoonka waxay ugu jireen sida in laga badan yahay oo kale, sida in Liverpool red card ay qabto oo kale. Goolka koowaad oo kale Caicedo markuu dhalinayay, goolka koowaad Caicedo Cucurella kubad ku dhufsaday, ninkii ahaa Mac Allister miya Szoboszlai ka daba cararayay, bidixa looga soo qaatay, wadada laga soo galay, gadaashii soo socon lahday, waa soo socday. Van Dijk maxaa ku ogtahay? Van Dijk iyo waxaa kurta hortaagnaayeen iyo Konate yarkii ahaa. Okay, Van Dijk gadaal uu cararay, waa raacashadiisa caadiga, waa waxaas lama yaabayo.
Waana mid uu caan ku yahay, waana mid maarata lagu amaanaba. Laakiin bahasha mararka qaar xitaa falsafadu waa uu ku fiicnaa jiray, laakiin fiiri, gadaal uu cararay, gadaal uu cararay. Had kahor maraa idin dhahay cilada uu leeyahay Van Dijk intaas waay. Raacashadan gadaal loo cararayo halkaas ciladay leedahay. Weliba asi ahaan kubadda markaa carartid, raggaaga markay kuusoo wada laabtaan, ninka soo aad. Haddaa xasuustiin seasonkan bilowgiisa Bournemouth ayagoo u baxayaan saasoo kale, ninkii ahaa Semedo kubadda kusoo jiitay, kusoo jiitay, uu ka cararay, wuu ka cararay, strikerkuu raacay halaas ilaa boxkaa la geliyay. Box mar haddii la geliyay, ninka asaashooda Semedo waa dhaliyay goolka. Xalana saas sameeyo, waa sameeyo, sameeyada maahana yarka sameeyo dhahan Bournemouth. Xalana saas Van Dijk waa soo cararay, wuu kusoo buriyey, wuu kusoo buriyey ninkii ahaa Caicedo. Van Dijk wuxuu iska daba dhigtay Gusto, iska daba dhigtay Gusto, boos qaadanaya asaa ani xeraa camal. Jota markuu yimid ninka muxuu sameynaa? Hadduu ninkan soo aadi waayo, uu darbiyey. Saas ay tahan waa loo imaaday Van Dijk, yarkii karkas tareega ahaa imaaday, booskiisa lahaa asaa xag buuxiyey. Konate inta waa jooga, Bradley waa imaaday, raggii dhan waa isku imaaday. Ninkaan soo aad aday, ninkaas waa laga hayaa, maya meesheedaas ku jira, waa looga cantu, waa laga dhaliyey. Marka raacashadiisa halkaas qalada leedahay. Mariskana xale dabaaldeg waali uu sameeyey, waana red card waatuu ku qaatay buuq xale Chelsea. Marka Chelsea formkeeda xale waxay kusoo ceshataa laleeyahay Liverpool. Liverpool ayadoo away ahayd, laakiin saas ay tahay kubadda markay haysato Liverpool waxaa u malaysaa qaabka loo raacay in laga tiri badan yahay pressing Chelsea. Horta niyow, Chelsea waxay ku fiican tahay mararka qaar markay naadi weyn u baxayso caadi kusoo aadaya. Ogow, waan ku faa'iidaa Chelsea markay naadi weyn soo aado, waa ku faa'iidaa Chelsea, caadi ugu faa'iidaa. Waa tii la ogaa PSG waxay ku dhigeen, waa soo aadeen, waa soo aadeen, waa soo aadeen, waa ka tirsadeen dhibcihii. PSG ayaa yaabta macnaha. PSG ayaga afka hore pressing wax ku raaci jiray moogta. Chelsea oo ka waalanay arkeen, afka hore loo tagtaagan yahay soo socda, waa yaabeen, meel booni laga baasaa la waayay. Taasna waxay faa'iido u siisay PSG, faa'iido waxay u siisay in ma aragtay PSG dii banooni dhan ay soo shariixi weysay. Marka Chelsea waa la yaqaanaa. Liverpool hadda waxaa lagu leeyahay tan iyo October 2024, sanad kadib waa markii ugu horreysay Liverpool hoggaan dhibic looga qabanayo. Kawaran, waa sanad kadib yaa, waa markii ugu horreysay lagu leeyahay oo Liverpool hoggaanka dhibic looga qabto. Horyaalka marka la bilaabayo xitaa xarfe xarfe iyo waxla iska jira mogta, goolo looga hayay, dhibic dhan ma jirin. Laakiin October 2024 ayaa City hoggaanka ka haysay, markaasay la wareegeen. Wixii ka dambeeyay lagu leeyahay Liverpool ma jirto kulan oo maarata dhibic hoggaanka looga qabtay, waa soo socdeen le macnaha. Unitedna saaka waxaa aada loo hadalhayaa goolhayihii Senne Lammens. Yarkan waxaa lagu leeyahay taageerayaasha Manchester dhan xalay waxay ku qaylinayeen Peter Schmeichel, Peter Schmeichel ayaa yimid soo yar. Oo ninkan ciladaha horta markii la fiiriyo, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye niow Manchester cilada haystaa waxay tahay, Manchester hadda cilada haystaa waxay tahay niyow goolhaye soo baxayo ma jirin oo kubadda maarata markii saan cross loo soo dhex dhigo boxka, Onana gooshu isaga jiraa. Haddii xitaa madax lasoo galana, asagoo goosha ku jira xitaa haddii madax lasoo galana waa ka galay macnaha. Taasaa xanuun ahayd walba adoo meeshaada ku jiro markii wax la keeno iska celi, laakiin ma soo baxayo. Beenta naftirkiisa asna same same waa kubadaha qaar oo lasoo crosso meesha iska dhex joogaan. Waa aragteen Alisson iyo Donnarumma iyo goolayaasha badanaa marka cross la keeno ayagaa soo baxaan, waa qabsadaan ama feeray ku saaraan, waa iska fogayaan kubadda, labadaas mid waay. Yarkan hadda saddex cross waxaa la arkay saas loo soo keenay oo alaabaha Onana iska tagtaagnaa jiray, banaanka lasoo dhigi jiray, waa soo baxay, dhakab dhulka xitaa ma ka dhicin ninkan. Dhab waa la qabsanaya, dhab waa la qabsanaya. Onana ma soo baxaayo, halka maroo soo baxo qalad uu ku galaa, waa laga dhalinaa. Ma ark Onana kubad la soo qaado wiif dhab seexdaa, walaa ma arkin. Xal waa arkaysin saddex kubad wiif jab waa lala jiiftay, jab waa lala jiiftay, alaab loola imaaday. Xhaka alaab hurida waa aragtay, Xhaka bum. Onana duu alaa ka waran saas u daawan lahaa, soo taagan mis dhaqaajina xitaa. Wargolahay iskala fidinaya xitaa Manchester waa la waayay oo iskala fidiyo oo dhaho waxaan miyaa safe wax kala soo rid dhaho waa la waayay xala. Laakiin cunugan magaalka u shitay kulankiisii ugu horeeyey 2-0 inay naadiga ku badiyaan, Sunderland ay u baxaan oo form ahayd, clean sheet ay qaataan, waxaa laleeyahay aad iyo aad u fiicneed. Amorim oo ka hadlayan wuxuu dhahay ma aha in goolayaha kaliya uu fiicnaa, laakiin wuxuu leeyahay isagoo yar kulankiisii ugu horeeyey clean sheet inuu na siiyo, isagana uu clean sheet ku baxo, aad bay dhiirigelin ugu tahay isaga, anagana dhiirigelin bay noo uu leeyahay. Laakiin tiimka oo dhan ayaa wadajir u shaqeeya uu leeyahay, difaacyadana way caawiyeen, khadka dhexna way caawiyeen si gool aan looga dhalin. That's why si markii loo fiiriyo qad dhex iyo difaac meesha kumayside laba kubadoo wan ninka lala yimidaa jirtay, alaabta Xhaka oo kale iyo mid kaloo caadi loola imaadaa jirtay lugaha ku seefaya. Marka cunuga xoogo waa safetysan horaaba looga hadlaya, ninka waa diyaarsan yahay. Marka wuxuu leeyahay horta qaladaad wuu geli doonaa uu leeyahay Amorim. Waa nin yar, qaladaad wuu geli doonaa uu leeyahay, waa imaan doonaa qaladaad inuu galo, laakiin uu leeyahay aad buu u fiicnaa kulanka caawa, ciyaarta uu soo bandhigay iyo clean sheetka uu baxayna seasonka markii ugu horreysay clean sheet aan helnay, waxayna siinaysaa uu leeyahay wax aad u fiican. Manchester hadda waxaa lagu leeyahay saddex kulan oo xiriir ah ayay ku badinaysaa Old Trafford tan iyo 2023. Jidda inay soo noolaadaan waa rabaan.
Cabaar markay imaadaan waa laabanooyin licdaa macnaha. Hadda waxaa leeyahay tan iyo 2023-kii, 2 sana laga joogaa in Manchester saddex kulan isku xigto xiriira Old Trafford ay ku badiyaan, laakiin tartamadoo dhan laba kulan xiriira badiya waa laga kari la'yahay. Hadda ma badiyeen? Haa, kulanka soo socda Liverpool aa ugu xigto ay oo Anfield ay aadayaan. Ka warane barajda soo galaan xitaa haddana soo bilow le waayo. Ciladaas haysato ayaga naadi weyn le madax loo gelina. Ayagu hal mar soo badiyeen, City madax loo soo geliyay, waa soo baxay mar meela madax loo gelinaya. Marka koley hadda xalay waxay u ahayd kulankoodii saddexaad oo xiriir ah Old Trafford ay ku badiyaan Manchester United. Kuley form hata sideedaad waa imaadeen, 10 dhibcood waa haystaan. Chelsea waxaa Liverpool garaacdaba 11 dhibcood ay leedahay. Liverpool naftirkeeda 15 dhibcood ay leedahay. Manchester United oo sideedaad ku jirto iyo Liverpool oo labaad ku jirto shan dhibcood baa u dhexeysa lagu leeyahay. Arsenal oo hogaanka haysa iyo Manchester Unitedna lix dhibcood baa u dhexeyso. Lix dhibcood meel ma jirto, haddana iskaga daba imaanaa. City maanta hadday badiso waa isgeynay 13 dhibcood, saddex dhibcood laga sar maraa. Premier League kaabigaa lasku hayaa. Ninkii ahaa Lionel Messi xalay caawinaa la sameeyey, macnaha hat-trick caawin ah xalay la sameeyey lagu leeyahay. Hadda keliya wuxuu u baahan yahay lagu leeyahay shan assist. Ma maqli jirin Ronaldo wuxuu u baahan yahay 40 gool si uu u gaaro 1000 oo gool. Messi isagana waxaa lagu leeyahay shan assist uu u baahan yahay si uu u dhammaystiro 400 oo assist xirfadiisa. Macnaha shan caawin inuu sameeyo ayuu u baahan yahay si uu u gaaro 400 oo caawin xirfadiisa. Ninkaas 1000 gool ma u socdo, ninkan 400 caawin u socdaa. Macnaha labada caadi lagu dhedheelayaan adi. Marka raalaha herga baa iska jire. Warbal intaas saaka update iska ka dabageenaya asxaabta, bal subax wanaagsan.